Huko Somalia at 7,000 shillings, alafu mpatie mkulima hapa Meru 200 shillings. Jameni, hata ukiwa unajipenda namna gani, hata aibu huna, aibu, aibu tu ya kiutu, aibu ya kiutu. Wewe mwenyewe huwezi kufikiria uone kweli mimi nadharau huyu mtu. Hii ni madharau.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta qodobada aynu idinku hayno waxaa ka mid a qayladhaan ka soo yeedhaysa mid ka mida mas-uuliyiinta dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Meru oo ah gobolka wax soo saarka dhinaca qaadka ee u iibgeeya guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo caasimadda magaalada Muqdisho, oo uu mas-uulkaasi sheegay in dadka Kenyaatiga marka qaadka laga soo iibsanayo, gaar ahaan isla gobolkaasi, in loo qiimeeyo ama qiimuhu uu yahay halkii kiilo in u dhiganta 200 oo shilinka Kenyaatiga. Hase yeeshee marka uu Soomaaliya gudaha u galo qaadkaasi, in kiiloogii ama halkii kiilo lagu kala iibsado lacag gaadhaysa 7000 oo shilinka Kenyaatiga. Waxa uu sheegay in dadka qaadka soo saarayay ay dulmane ku yihiin, islamarkaana aanay Kenyaatigu u qalmin in lacag sida u hooseysa ay uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee qaadleyda ah iyo guud ahaanba dadka ganacsatada qaadka ee Kenyaatiga intuba. Waa kan marka hore bal aynu wada dhegaysano mas-uulka oo u hadlayay dadka wax soo saarka dhinaca beeraha jaadka u qaabilsan isla dalkaasi Kenya.
Huko Somalia at 7,000 shillings, alafu mpatie mkulima hapa Meru 200 shillings. Jameni, hata ukiwa unajipenda namna gani, hata aibu huna, aibu, aibu tu ya kiutu, aibu ya kiutu. And that is why we are telling the miraa buyers, it is in your interest to keep the miraa farmer. Si ndio tulisema bwana? Tukasema wewe pay the farmer what we have asked you to pay him.
Suuqa ganacsiga ee dhinaca qaadka ama jaadku marka la eego dhinaca Soomaaliya waa marketka ama suuqweynaha ugu weyn ee dadka Kenyaatigii ay u iibgeeyaan daroogada qaadka. Waxaynu ka warqabnaa ka hor intii aan qaadka laga mamnuucin dalkan Ingiriiska sanadii 2014-kii, waxaa si xawliya u iman jiray qaadka ka yimaada dalka Kenya waddankan Ingiriiska oo lagu qiyaaso lacag 7.5 milyan oo dollar in uu ka soo geli jiray dadka Kenyaatiga ee goboladaasi degan, islamarkaana soo saara qaadka. Dadka ugu badan ee Ingiriiska degan ee qaadka cuni jiray ama isticmaali jirayna ay ahaayeen Soomaalida. Hase yeeshee suuqa dalka Ingiriisku markii uu xidhmay ee dowladda dalka Britain ay mamnuucday qaadka, suuqgeyn cusub ayay dadka Kenyaatiga ama dowladda Kenya ay u samaysay qaadkoodii, iyagoo ku baahiyey guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Hase yeeshee ayaga laftigoodii ayaa hadda kala cabanaya oo leh qiimaha dadka beeralayda ah lagaga gataay runtii aad iyo aad ayuu u hooseeyaa, waana ay ku dulman yihiin, halka Soomaaliya gudaheedana au kor u dhaafayo halkii kiilo 7000 oo shilinka Kenyaatiga. Tiraba dhowr jeer ayay kulmeen madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud ee teeramkiisii hore iyo wakhtiganba in Soomaaliya ay ku bedelato qaadka lacagta balaayinta dollar ee laga soo dhoofinayo dalka Kenya, islamarkaana gudaha loo soo gelinayo lagana ganacsanayo ganacsatada qaadka iibisa ee Soomaalida, in dhinaca kale Soomaalida ama dalka Kenyaatigu ay qaataan wax soo saarka Soomaaliya ka yimaada, gaar ahaan hadday noqon lahayd dhinaca kalluunka iyo dhinaca agabka beeraha intaba.
Hase yeeshee waxay u muuqdaan heshiisyadaasi oo ay qayb ka ahaayeen isu socodka dhinaca duulimaadyada iyo in shacabka Soomaaliyeed loo fududeeyo dalkugalka dalka Kenya ee fiisaha, ayaan haba yaraatay arrimahaasi aanay waxba ka suura gelin. Hase yeeshee dhawaqan ka soo yeedhaya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta u qaabilsan gobolka Meru iibgeynta qaadku, waa mid ugu danaynaya keliya shacabka dadka Kenyaatiga ee iyagu dulmanaha ku ah gudaha dalka Kenya, isla markaana isbarbardhig ku samaynaya qiimaha gudaha dalka Kenya iyo marka ay noqoto qiimaha kale ee lagaga gadayo dadka Soomaalida ee sida xawliga u isticmaala cunista daroogada qaadka. Dhinaca kalena, shirkii Madasha Qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, qaybna ay ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada dowladda Federaalka Soomaaliya, oo uu markaan ka soo muuqday islamarkaana qayb uu ka ahaa maamulka curdinka ee ka mid noqday maamul goboleedyada Soomaaliya, waa maamulka Khaatumo State of Somalia, islamarkaana uu hogaaminayey hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa waxaa walaac badan ka muujiyey maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan iyo xildhibaanada reer Jubbaland. Waxa ay ku tilmaameen in saxeexayaasha looga faa'iidaystay baahida ay qabaan, gaar ahaan ayaga oo sida ay sheegeen dhaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka goosanayso haddii aanay heshiisyada iyo sida uu Xasan Sheekh u rabo aanay saxiix.
Firdhiya oo kale, Xasan Sheekh uu ka tegey wax alla wixii dowladnimada iyo haybadeedii iyo xishoodkeedii kulli uu ka tegey. Waa nin duruuf ay hayso, dhibaato soo maray, dagaal soo maray, Soomaalinimadii loo diiday, raadinaya Soomaalinimadii in lagu canaado oo saxiix looga qaato, in la yidhaaho noo saxiix waxaan haddaad aqoonsi naga rabto. War Ilaahan ku dhaarshay, ma xishoodba? War ma madaxweynenima? Ma Soomaalinima? Waxaa dowladnimada ka mamnuuca qofka baahidiisa in looga faa'iidaysto. Waa in laga madax banneeyo qofka markuu go'aan qaraar masiiri ah oo dawli ah gaarayo, waa inuu ka madax bannaan yahay dana hadduu ama duruufo ama cabsi ama gaajo ama hadduu Alle ku cadaadis, waa inuu ka madax bannaan yahay. Nimankaan saxiixa laga wada seexay kulligood waa cadaadis wax looga seexay.
Madaxweynaha wakhti dhaafay ee maamulka Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaane, oo ay hore dowladda Federaalka Soomaaliya isugu dayday inay xoog milatari ku soo qabato, hase yeeshee u suura geli weyday, ayaa sheegay isaguna dhinaciisa inta dowladda Federaalka Soomaaliya ay duudsiinayso xuquuqda Jubbaland ee dhinaca federaalismka iyo in beesha caalamku deeqaha ay ugu deeqdo Jubbaland aw Xasan Sheekh ka mamnuucay, in isaguna aanu gebi ahaanba u aqoonsanayn Xasan Sheekh madaxweynaha dowladda federaalka.
Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, sida iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.